Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa gaaray tuulada Geefo oo hoos tagta degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulada Geefo oo hoos tagta degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa in muddo ah waxaa maamulayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasoo dhowr gaadiid oo dad shacab ay leeyihiin ay ku gubeen Al-Shabaab. Waxayna saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen inay ku arkeen gaadiid aad u fara badan oo kuwa xamuulka ah oo Al-Shabaab halkaasi ay ku gubeen, inta badanna ay dhibaatooyin u geysteen gaadiidka dadka shacabka ay leeyihiin. Guddoomiyaha maamulka degmada Raagaceelle Cumar Cali Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay howlgalkaasi ciidamada ay ku gaareen tuuladaasi Geefo oo hoos tagta degmada Raagaceelle.
Oo aan kala wareegnay cadowgii ugus ee ummaddan guulaystay sannadaha badan. Ilaahay mahaddiis waaye. Dhowr iyo toban tuulo ayaan hadda la soo wareegnay, dhowr iyo toban kalena way noo dhiman tahay. Cagtaan marin doonnaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Cadowga shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay qoryaha qaataan oo cadowga iska difaacaan, eryada iska ridaan. Dad qof walba dalkeeda inay ku noolaatay xaq u leedahay, inay dad kale ku dul noolaato xaq uma leh. Marka waxaan leenahay Shabaab, inta hore Allah idinku anfaco aad ummaddan cadowgeeda ahedeen, ma ahaa doontiin insha Allah ummaddan cadowgeeda mar dambo. Dadkii ayaa u kacay deegaanka u dhashay. Marka iimaanka Allah idin geliyaan leenahay, meelihii aad ka timideen kala aada.
Mukhtaar Cabdulla Nuur oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda horkacayeen howlgalkan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku gaareen tuuladaasi Geefo ayaa sheegay in ay dhibaatooyin adag ay ku qabeen dadka shacabka dagaalamayaasha Al-Shabaab inta ay maamulayeen deegaanada hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa nimiday goobihii cadowga aan kala wareegnay, gaadiidkii ay ku gubeen ayaan hadda xiriiryo weynaa. Baabuurkan waa baabuurkay gubeen, lugahaasaan ku xirnay, baabuurkaas kalena waa ku jiido weynaa. Talisyadii ay ku gubeen baabuurta meesha ay degganaayeen ay ku gubeen waayo dhuxulay ku gubeen, dad masaakiinaha iska lahay. Goobta cadowgaan ka soo wadna haddoon soo jiidnay, lugahanaan ku soo xirnay, dadkii lahaayaana ku wareejiyaynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Ananka kuma sii danaysan doonno. Waa u jeediin, naf iyo maal walax ay reebayaan ma jirto. Waxaannu digaynaa ummadda Soomaaliyeed nimankan cadowgaa in ay iska qabtaan, inay nakaashtaan. Dowladda waa dowladdoori. Baabuurkaanu muddo dheer uu meesha yiille waxaa fududeeyey madaxweynaha amarada uu bixiyey iyo ciidamada garabka uu siiyey ayaa fududaysa meeshaan maanta inaan nimaado. Horay waa u joognay, horayna ciidamada waa ugu jirnay, balse maanta waxaa fududaatay inaan halkaan nimaado ayadoo wax ciidana oo AMISOM aysan nala socon. Anankoo ciidan Soomaaliyeeda dadka deegaanka jooga macaawisleydooda abaabulnay ayaa nimaday. Waxaan hadda ka jiidoweynaa baabuurka aad u jeediin.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaano dhowra oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa la wareegayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo, kaasoo ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in muddo ah deegaanadaasi maamulayay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.